Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qof walba oo Soomaaliya, maanta waxaan u wadaa arrin aad iyo aad u farxad badan oo aan ogahay qof walba oo Soomaaliya inuu ku farxi doono. Marka ugu horeyso, fideogan ila daawada.
Number of Muslims in the UK has doubled in
Headlines say Islam is going to be the largest religion in the world.
Waa arrin aad iyo aad u farxad badan in diinta Islaamka sanadadii ugu dambeeyey ee si xoolihii ku socotay oo ay caalamka ku faafaysay, ayadoo mar dhow rajo laga qabo diinta Islaamka inay noqoto number one. Markii horeba nambarka koowaad way ku jirtay diinta Islaamka, laakiin number one waxaa loola jeedaa micnaha dhinaca populationka, dadka caalamka ku nool, dadka ugu badan inay Muslimiin yihiin, sababtoo ewel waxay sheegi jireen diinta Kirishtanka inay haystaan dadku. Dadka Soomaalida oo marka sidaan wada ognahay ah dad diinta aada u jecel, ahna supporters, Islam supporters ah, macnaha dad diinta aada iyo aada u support gareeya oo taageera diinta Islaamka. Sida aan ognahay, dadka Soomaalida waa dad mar walba aan laga soo marin dhinaca diinta, wax walbana ka hormariyo diinta Islaamka. Waa dad abka ab soo jireen Islaam ahaa. Adduunka meel walba oo dadka Soomaalida ay tageen waxay ka dhiseen masaajid, sida la wada ogyahay. Marka laga hadlayana xifdinta Qur-aanka Kariimka, dadka Soomaalida number one ay ka yihiin caalamka. Waa dadka ugu badan oo Qur-aanka xafidsan dadka Soomaalida. Marka qof walba oo Soomaaliya waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Fideogeena maanta intaas ayuu ku egyahay. Please, dhiirigelinta dhinaciina waaye. Channelka subscribe noo saara, fideoga like dhaha. Aad iyo aada u mahadsantihiin.
ونزرع الحق في كل رحاب لنحصد النور ونجلو الضباب، لنحصد النور ونجلو الضباب. الله أكبر، الله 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 أكبر، لا إله إلا الله.